Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Qubanaha Maanta. Qodobada aan idinkugu hayno barnaamijka waxaa ka mid ah saraakiisha ugu sarreysa AMISOM oo Muqdisho ku shiray oo sheegay inay qaadayaan howlgal ballaaran oo ka dhana Al-Shabaab. Maraykanka oo Yurub ugu baaqay inay ka baxaan heshiiska nukleerka ee Iiraan. Doorashadii madaxtinimada Nigeria oo saacadihii ugu dambeeyey dib loo dhigay. Waxaad sidoo kale daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha iyo weliba qodobo kale. Aynu ku bilownay saraakiisha ugu sarreysa ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee Soomaaliya AMISOM ayaa isku raacay howlgallo loogu gogol xaarayo qorshaha kala guurka amniga Soomaaliya ee amniga waddanka loogu wareejinayo ciidamada Soomaaliya, iyagoo sheegay inay bilaabi doonaan howlgallo ka dhana Al-Shabaab. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa inoo soo koobaya Maxamed Cabdi Xasan Sandheere.
Congratulate ourselves and particularly the sector commanders for a well
Madaxdii goobta ka hadashay waxaa ka mid ahaa Simon Mulongo oo ah ergeyga gaarka ee madaxa guddiga Midowda Afrika ee arrimaha Soomaaliya.
done exercise of
Waxa uu sheegay in loo baahan yahay in la dhiirigeliyo in ciidanka AMISOM uu si sakow la shaqeeyo ciidanka qaranka ee Soomaaliya.
structuring out operationalization plan. This is a new spirit that we must encourage. We must cultivate, we must water, we must grow to make it endurable for the time we want to be in process of making it endurable for the time we want to be in Somalia.
Tani waa ruux cusub oo ah in aan dhiirigelinno wada shaqayntaas. Waa inaan ka dhignaa arrin la maarayn karo. Inta aan Soomaaliya ku sugannahay waa inaan qorshaynaa oo aan la shaqaynaa Soomaalida, isla markaana aan abuurnaa oo aan kor u qaadnaa arrimaha kale ee wada shaqayneed ee dhinaca militariga aan la xiriirin, si taasi ay awood noogu siiso in wejiga labaad ee howlgalkeenna aan uga dhigno mid kan ka duwan.
We have to plan and work together with the Somalis at that level. And that same vein should be cultivated for the non-military.
Madaxdii kale iyaguna meesha ka hadlay waxaa ka mid ahaa Lieutenant General Tigabu Yilma Wondimhunegn oo ah hogaamiyaha ciidanka AMISOM. Waxa uu sheegay inay lagama maarmaan tahay in ciidanka Soomaalidu ay arrintan qayb ka noqdaan.
This problem should be managed by themselves, especially by the Somali.
Dhibaatada dalka haysataa waxaa sidoo kale maarayn kara Soomaalida.
So we should have to concentrate the Somali himself to involve in this
Waa in aan ka shaqaynaa in Soomaalidu ay qayb ka noqdaan howlgalkan.
Dhinaciisa, Major General Charles Tai Gituai oo ah ku-xigeenka hoggaanka ciidanka AMISOM ee dhinaca howlgelinta iyo qorshaynta ayaa isaguna ka hadlay muhiimadda ay leedahay in madaxda ciidamadu ay wada shaqeeyaan si si buuxda loogu dhaqangeliyo aragtida cusub ee howlgelinta ciidanka.
operation.
I would like to tell the sector commanders that the success of this mission will depend on your cooperation.
Waxaan jeclahay inaan u sheego abbaanduulayaasha qaybaha in guusha howlgalka ay ku xiran tahay wada shaqayntiinna.
It will depend on the way you support the force commander.
Waxa ay ku xiran tahay taageerada aad siinaysaan madaxda ciidamada.
It will depend on the way you yourself support each other.
Waxa ay ku xiran tahay sidaad isu taageertaan.
Congratulate ourselves, particularly the sector commanders, for a well
Guddiga cusub ee isku xidhka howlgallada milatari ee ciidanka AMISOM oo sannadkii hore la ansixiyey ayaa caddeeyey in dhaqdhaqaaqyada milatari lagu daro howlgallo xadidan oo lagu qaado ururka Al-Shabaab si looga saaro meelaha ay ku dhuumanayaan, arrintaasi oo marxalada loo qaybinayo.
done exercise of structuring out operationalization plan of the CONOPS 2018.
Baarlamaanka Puntland ayaa ansixiyey wasiirada cusub ee uu soo dhisay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, sida uu warbixintan ku faahfaahinayo wariyaha VOA ee Garowe Nuux Muuse Birjeeb.
Golaha baarlamanka oo maanta ay soo xaadireen 63 xildhibaan ayaa la horkeenay inta badan golaha xukuumadda cusub ee uu dhowaan soo magacaabay madaxweynaha Puntland, marka laga reebo wasiirka waxbarashada oo la magacaabay isagoo dalka aan joogin. Wasiirada cusub ayaa baarlamanka ka hor akhriyey taariikh nololeedkooda oo ay ku jiraan heerarkooda waxbarasho iyo khibradahoodii shaqo ee hore. Dhammaan 63da xildhibaan ayaa cod gacantaagahay ku ansixiyey kadib markii ay dhegaysteen khudbadaha wasiirada, waxaana go'aanka ku dhawaaqay guddoomiyaha baarlamanka Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobo Daareed.
Maasha Allah, 63kii mudane ee fadhiyeyba way ansixiyeen golaha xukuumadda ee cusub, looma kala hadhin. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa golaha wakiilada.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa baarlamanka ka hor sheegay in soo xulista wasiirada cusub uu geliyo wakhti badan.
La tashi fara badan aan la yeeshay madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan cid kasta oo mudan in lala tashado. Runtii marxaladdii aan doorashada ku jiray oo 2 sano kambeyn ku jiray waxaa iga cuslayd bishii aan soo xulayay golaha wakiilada wasiirada. Waxay ahayd arrin aad u adag inaan iswaafajiyo kelmaddeydii saldhigga u ahayd doorashada oo ahayd tayeynta iyo inaan soo dhiso xukuumad kooban iyo baahida loo qabo in golaha wasiirada laga mid noqdo. Aad bay u adkayd in la iswaafajiyo arrintaas. Waxaa kaloo aad u adkaa si aan tayadaas uga miro dhaliyo inaan isla helo wasiirka ama wasiir ku-xigeenka ama wasiiru dowlaha ku habboon Wasaaradda uu khibradda u leeyahay. Waxaan la yeeshay kulamo inta halka fadhida iyo in badan oo kale oo aan filaayo dadka aan baarnay inaan golaha u xulanno inay 300 kor u dhaafayeen, kuwo dalka gudihiisa jooga u badnaa iyo kuwo badan oo dalka dibaddiisa aan ka wada hadalnay.
Hadalka madaxweynaha ayaa laga dheehanayay inta uu ku mashquulsanaa soo xulista cadaadis uga imaanaya dhanka beelaha.
20 sano kadib in dadka reer Puntland sidii dowladdiiba heshiisiina inay iska wada dhex arkaan in la doono, runtii waa culays halis ku ah in bulshada Puntland loo shaqeeyo. Waxaa aada igu soo badbadatay kelmadda cadaaladda. In wasiirada reeraha loo qaybiyo cadaaladda sidaa maaha. Cadaaladdu waa inay mujtamaca gaartaa shaqada ay u baahan yihiin.
Soo magacaabista wasiiradan cusub ee Puntland ayaa qaadatay wakhti ka badan marka loo eego xukuumadihii kala dambeeyey ee soo maray Puntland laga soo bilaabo 1998-dii xilligii la aasaasay Puntland. Nuux Muuse Birjeeb, VOA, Garowe.
Madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka Mike Pence ayaa ugu yeeray dalalka Yurub inay ka baxaan heshiiska nucleerka ee Iiraan. Waxa uu sidoo kale Pence ugu yeeray saaxiibada Yurub inay feejignaan ka muujiyaan qalabka shirkadda isgaarsiinta waddanka Shiinaha laga leeyahay ee Huawei. Waxaa la gaaray, buu yidhi, wakhtigii ay saaxiibadeena Yurub ayna garab istaagi lahaayeen annaga iyo dadka reer Iiraan. Mike Pence ayaa hadalkaasi ka sheegay shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Munich ee waddanka Jarmalka. Waxa uu sidoo kale sheegay in la gaaray xilligii ay saaxiibada Yurub ka bixi lahaayeen heshiiska nucleerka Iiraan. Pence ayaa intaas ku daray inay u caddaynayaan saaxiibadooda dhinaca ammaanka halista kaga imaan karaysa shirkadda isgaarsiinta Huawei iyo shirkado kale oo isgaarsiinada waddanka Shiinaha laga leeyahay. Waxa uu madaxweyne ku-xigeenku sheegay inay lagama maarmaan tahay inay difaacaan waxyaha isgaarsiinta, waxaana uu intaasi ku daray in Maraykanka uu ugu yeerayo dhammaan saaxiibadooda dhinaca amniga kala shaqeeya inay feejignaan muujiyaan. Dadka reer Nigeria ayaa saaka ku toosay war ka soo baxay guddiga doorashada waddanka Nigeria, kaasoo dadka loogu sheegayey in doorashadii madaxtinimada ee la filayay maanta Sebte in waddankaasi ay ka dhacdo dib loo dhigay ilaa iyo toddobaad kale. Warkan ayaa yimid saacado yar kadib inta aan la furin sanaadiiqda codadka, waxaana yaab iyo makaag ay ku noqotay dadka intiisa badan. Gudoomiyaha guddiga madax bannaan ee doorashooyinka Nigeria, Maxamed Yakubu, ayaa u sheegay wariyaasha in go'aankani uu ahaa mid aada ugu adkaa qaadashadiisa, balse ay lagama maarmaan noqotay in dib loo dhigo doorashada si loo helo doorasho guul ku dhammaata. Warbaahinta maxalliga ah ayaa sheegtay in qalabkii doorashada aan la geyn dhammaan waddanka. Wararka qaar ayaa sheegaya in qaar ka mid ah warqadaha lagu codeeyo iyo sanaadiiqduba la la'yahay. Doorashada ayaa lagu waday inay si aad ah ugu tartamaan madaxweynaha talada haya Muhammadu Buhari iyo madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Atiku Abubakar. Dowladda Kenya ayaa sheegtay inay qaadayso tallaabooyin lagu yareynayo hubka gacanta ugu jira dadka rayidka. Dowladda oo kaashanaysa ururada bulshada rayidka ee waddanka Kenya ayaa waayadanba waday isku dayo ay hubkaasi doonayaan inay dadka uga soo wareejiyaan, dabadeedna ay ugu bedelaan cafis. Sida uu warbixintan ku faahfaahinayo wariyaha VOA ee waddanka Kenya, Raul Ambur, waxaase inoo soo koobaya Ibraahim Xasan Daandurey.
Julius Kamande ayaa garanaya nolosha gacanka hadalka sida ay uga jirto deegaanada sharci darrada lagu dukan yahay. Kamande waxa uu ku koray Kiamako isaga oo ku lug yeeshay faldembiyeed. Kamande wuxuu sheegay in barnaamijka dowladda dadka ay hubka ugu beddelayso cafiska laga yaabo inuu badbaadiyo nafo, laakiin waxa uu rumaysan yahay in dadka ku nool deegaanada qaar ay dareemayaan ammaan darro.
Kijana atabeba bunduki apeleke police station.
Ma aaminsanay in hubka marka aad geysid saldhig boliis ah aad sidaas ku nabadgelaysid.
Atakuwa safe. Hata akichukua apeleke kwa mwanasiasa,
Xitaa haddii ay u geeyaan qof siyaasi ah, ma qabo in ay nabadgelayaan.
sidhani bado atakuwa
Waxaa durbadiiba jirta aragti ah in dadka ay ka warhayaan marka aad hubka wareejinayso, booliiskuna waxa ay rabaan inay wax badan kaa ogaadaan.
kuna ile image itakuwa tayari ishajitokeza, na polisi wanataka kujua more. Inafaa kama ni amnesty, mtu akirudisha asiulizwe swali, asifanywe nini.
Qaar horay hubka u celiyey ayaan maqalnay in laga war helay.
In fact hata apewe hata
Ololahan oo 3 bilood soconaya ayaa bilowda bartamihii bishii Disembar, waxaana la filayaa in dadka hubka sharci darrada haysta ay ku wareejiyaan booliiska, siyaasi iyo hogaamiyaasha diimaha iyo kuwa bulshada. Kooxaha hubka fudud ayaa ka mid ah kuwa dowladda kala shaqaynaya barnaamijka.
The objective is to
Ujeeddada ayaa ah inaannu helno qaab hindisayaasha hubka dhigista ee shaqaynaya oo si mutadawacnimo ah dadka rayidka ah ay hubka isaga dhigayaan iyadoo aan xoog loo adeegsanin.
Daraasad ay sameeyeen kooxaha hubka sannadkii 2012-kii ayaa waxa ay ku qiyaaseen in Kenya ay yaalaan 500,000 oo hub oo sharci darro ah, waxaana sida ay isu aamini lahaayeen dadka deegaanada qaar laga yaabaa inay caqabad ku noqoto dadaalada lagu yaraynayo hubka sharci darrada ah. Xarumaha cadaaladda bulshada iyo kooxaha la shaqeeya ayaa waxay sheegeen in booliisku ay geysteen ugu yaraan 803 dilal oo sharci darro ah intii u dhexaysay sannadihii 2013-kii iyo 15-kii, waxaana ay sheegeen in tirakoobkaasi ay ka heleen warbaahinta. Dowladda ayaa wacd waxay ku martay in ay la shaqaynayaan beelaha deegaanadaasi si loo yareeyo xiisadaha.
Da'da ay taasi aad u saamaysay ayaa u dhexaysa 15 jir ilaa iyo 25 jir. Sidaasi daraaddeed, kula hadalka dhallinyarada luuqadda ay ku qanacsan yihiin iyo dhexgalkooda ayaa ka mid ah istaraatiijiyadaha. Waa ballaarinta biliisaynta bulshada, laakiin leh wejiyo badan oo ballaaran, ilaa dhallinyaradu ay ka xaqiijiyaan in dembiga uu hoos u dhacay.
Saamaynta helitaanka hubka fudud iyo si xun u isticmaalkiisa ayaa weli laga dareemayaa bulshada Kenya dhexdeeda, inkastoo dowladda Kenya ay sii wado dadaalada barnaamijkeeda hubka dhigista.
Haatanna kusoo dhawaada xubintii ciyaaraha. Wariyaha VOA Cabdiqaadir Maxamed Mursal Samakaab oo Washington jooga ayaa inoo soo jeedinaya.
Aynu ku bilownay, kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa akhbaar xun ka helaysa xaaladda dhaawac ee xidigaheedii kala ahaa Anthony Martial iyo Jesse Lingard, kuwaasi oo ku dhaawacmay kulankii lugta hore ee kooxda PSG ay kula yeesheen garoonkooda oo guuldarrada ay soo gaartay kooxda Manchester United. Manchester United ayaa guuldarro keliya aan kala kulmin kooxda PSG, balse halkaasi waxa ay ku weyday laba ka mid ah xidigaheeda oo qayb ka ahaa guulihii isdabajoogga ahaa ee tababare Ole Gunnar Solskjaer muddooyinkii lasoo dhaafay uu gaarayay. Dadka falanqeeya ciyaaraha ayaa ku tilmaamay sababta ugu weyn ee guuldarradaasi inay ahayd markii beddel aan lagu talagelin lagu sameeyey Jesse Lingard iyo Anthony Martial oo kulankan ku dhaawacmay. Haatan dhakhaatiirtu waxa ay kooxda Manchester United u sheegeen in muddo ka yar 4 usbuuc ay adag tahay inay ku soo laabtaan xidigahan. Tababare Ole Gunnar Solskjaer ayaa haatan ku qasban in uu ciyaarsiiyo xidigihiisii keydka ugu jiray ee kala ahaa Alexis Sanchez iyo Juan Mata oo iyagu kursiga keydka ah ugu jiray waayadii dambe. Sidoo kale kulanka PSG ay guuldarrada ka soo gaartay Manchester United waxa ay ku weysay xidigeedii ugu muhiimsanaa ee Paul Pogba, kaasi oo calaamadda casaanka ah loo taagay aana ka qaybgeli doonin kulanka ay ku booqan doonaan PSG lugta labaad ee UEFA Champions League. Dhanka kale, ciyaaryahan Sergio Ramos oo u ciyaara kooxda Real Madrid ayaa guddiga anshaxa iyo garsoorka ee UEFA waxa ay ku eedeynayaan in uu si ula kac ah calaamadda hurdiga ama jaallaha u qaatay kulankii kooxdiisa ay kaga hortagtay kooxda Ajax Amsterdam oo ka tirsanaa tartanka UEFA Champions League. Haddii lagu helo Ramos inuu si ula kac ah u qaatay calaamadda hurdiga, waxa uu la kulmi doonaa ganaax lacageed iyo weliba kulamo dheeri ah oo laga ganaaxo tartanka UEFA Champions League. Guddiga anshaxa ayaa rumaysan in Ramos uu calaamadan si ku talagalah u qaatay isagoo uga gol lahaa inuu maqnaado lugta labaad ee tartanka UEFA Champions League ay kooxdiisa ku martigelinayso kooxda Ajax Amsterdam. Xubinteennii cayaarahana waa naga intaa.
Intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii Qubanaha maanta. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.